Noogu dhammaaday iyadoo ay heega noo yihiin ciidamada booliiska.
Allah idin fududeeyo imtixaanka. Annagu bilisano dee nabadgelyada ayna wada qusayseen, nabadgelyadana ku dadaala.
Halkan waxaanu ku wacyigelinay ardayda. Halkan waxaa ku galay 7 iskuul baa ku galay. Toddobada iskuul waxaan ku wacyigelinay in iyagoo isla wada sawiraan oo dugsiga Faarax Oomaar barto, ardayda ka socoto Nuuraddiin, kuwa Aljamaal ka socda ay bartaan 26-ka Juun, iyagoo gacmaha is haysto oo walaala ah oo halkaa sawir ku wada galay maca macallimiintooda, maca supervisorkooda, inay halkaa ka wada baxaan.
Iskuulka laa ka timaadeen waxaa laga yaabaa dhalinyarada waqtigan joogaana kooxa kooxa iyo waxbay isu egeegaan. Wax idin quseeyo maaha, mustaqbalkiina idin quseeya.
Ciidanka booliiska, taliyaha, taliya ku-xigeenka, hogaanada, saraakiisha, dhammaan waan idin mahadnaq.
Xagga nabadgelyada ma deganta horta? Nabadgelyadu ma xasiloonta? Xaggiina la waxba ka imanin. Imtixaan
Wejiyadooda waxaa ka muuqda rag fiican oo nadiifa wejiyadooda ka wada.
soo diyaar garowaa u egtiin 26 June. Asalaamu calaykum. Marxuum adeer, horta Ilahay imtixaanka ha idiin fudaydiyo. Ya waa wax la soo wada maray, wax culaysla maaha. Dadaala, niyad sami ku gala, nabadgelyadana inoo ilaaliya inta imtixaanku socda iyo markaa ka baxdaanba. Waxaa wax u baranaysaa waa mustaqbal, mustaqbalkiinuna nabadgelyadu ku xidhan yahay. Marka dhinaciina ka dadaala haddii la yidhaah, aan isu kaashano. Annaga intaasaan qusaysa nabadgelyada. Aad baa u mahadsantihin, Allah idin fudeediyo. Adeer, imtixaanka Allah idin fudeediyo. Marka hore iskuulka laa ka timaadeen waxaa laga yaabaa dhalinyarada waqtigan joogaana kooxa kooxa iyo waxbay isu egeegaan. Wax idin quseeyo maaha, mustaqbalkiina idin quseeya. Aa wax u baranaysaan. Marka nabadgelyo ku hoyda, annaguna hareerahan idinka soconnaa insha Allah haddii alla yidhaah. Allah idin fudeediyo imtixaanka. Annagu bilisano dee nabadgelyada ayna wada qusayseen, nabadgelyadana ku dadaala. Iskuulladii iyo xaafadaha ka timaadeen si nabadgelyo idin fudeediyo. Nabadgelyada in laga wada dhexaysay taana ku dadaala. Ya aad iyo aad kooxa kooxa iyo iskuul iskuul iyo iminka mustaqbalkiinni bay taagantay. Mustaqbalkiina u dadaala haddii alla yidhaahdo. Waxaana ku xidhan mustaqbalkiina marba siday nabadgelyadu tahay. Haddaan nabadgelya jirin mustaqbal ma jiro. Marka nabadgelyadana waxay ka xumaataa seeska dhallinyarada. Hadday ka xumaato waa lama kabi karo. Marka waxaa ku dartaan imtixaanka nabadgelyada iyadana ilaalisaan haddii alla yidhahdo. Haddii aad waxbarato aan nabadgelya jirin ma meel ba tegaysaa? Futureka mustaqbalkiina iska khasaarinina idinku haddii alla yidhahdo, gacmihiina ha ku khasaarinina. Ciddii xumaynaysana ka ceshada idinkaale mustaqbalka oo waxa wax u baranaysaan. Asalaamu calaykum. Imtixaan wanaagsan, guul baan idiin rajaynaynaa. Imtixaanka iyo inaad nabadgelyadaba ilaalisaan haddii alla yidhaah. Ya annaguna madooy guri baa dadaala haddii alla yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa goobtii dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim. Waxaan ku soo dhoweynaynaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Cabdi Xasan iyo saraakiisha la socota. Halkan waxaanu ku wacyigelinay ardayda. Halkan waxaa ku galay 7 iskuul baa ku galay. Toddobada iskuul waxaan ku wacyigelinay in iyagoo isla wada sawiraan oo dugsiga Faarax Oomaar barto, ardayda ka socoto Nuuraddiin, kuwa Aljamaal ka socda ay bartaan 26-ka Juun, iyagoo gacmaha is haysto oo walaala ah oo halkaa sawir ku wada galay maca macallimiintooda, maca supervisorkooda, inay halkaa ka wada baxaan. Waxaanan filayaa inuu dugsigan yahay dugsiga ugu deganaa imtixaanka goobihii lagu galay, sida ay kormeerku sheegeen.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jiray inan keliya ayaa naga xanuunsanayd, laba gabdhood baa naga xanuunsanaa. Labadii gabdhoodna imtixaankii way galeen, si fiican bayna u galeen, waananu la dadaalnay dawooyinkooda, soo dhowayntooda, kursigooda, waxoodoo dhan. Dabeedna sidaasay macallimiintuna aad bay iskugu mahadnaqayaan iyo ardayda. Imika ardaygii ka yimid Maxamed Mooge iyo ardaygii Sheekh Cali Ibraahim halkaasay sawir ku wada gelayaan. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inay iyaguna faraxsan yihiin, macallimiintuna faraxsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska imtixaanaadka oo hawl badan qabtay, wasiirka wasaaradda waxbarashada, dhammaan waxbarashada iyo ardaydii ku gashay dugsigan, iyo ciidanka biliiska oo nabadgelyada si fiican, weliba taliyaha saldhigan iyo ciidankiisa.
Magacaygu waa Hodan Farxaan Xuseen. Kolley waxaa farxad noo ah in maalintii ugu dambeysay soo gaadhno fasalka form 4. Haddana Ilaahay qadartiisa waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa anigoo xanuunsanaya oo socodku i dhibayo oo waxa weeyaan xaaladayda caafimaad aanay aad u wanaagsanayn inaan imtixaankii si wanaagsan ku dhammaystay, iyadoo supervisorada iyo macallimiinta iyo dhammaan dadka joogay si wanaagsan iyo ixtiraamayeen, oo waxa weeyaan gaariga inta lii soo geliyo halkanaan ka soo gelayay Intaasoo dhan la ii dadaalayay. Marka waxaan ku xamdi naqayaan Ilaahay mahadiya in imtixaanka ii soo dhammaado. Xanuunkaygana waxaan u arkaa un markaan dadka qaar arko in dad aad iiga sii daran ay jiraan oo aad ii badan. Qaar waxaa jira baaralaysa oo aan waxba geli karin. Marka xanuunkaygu aad buu u sahlayay markaan is arko. Alxamdulilah, alxamdulilah baan kun mar leeyahay, waana ku faraxsanahay inaan soo gaadho gebagabadii maalintii ugu dambeysay. Imtixaankuna sidoo kale waxaa wax la xuso ah inuu si ammaana noogu dhammaaday, iyadoo ay heega noo yihiin ciidamada booliiska.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.